Munaasabad lagu weyneynayey dhalashada nebigeenna suuban ee Moxamed sala Allahu caleyhi wasalam ayaa lagu qabtay magaalada Johannesburg ee dalkani Koonfur Afrika. Culamaudiinka ayaa socod dheer ku soo maray qeybo ka mid a jidadka waaweyn ee xaafadda Soomaalidu ay ka degto Johannesburg ee Mayfair, iyagoo ugu dambeynna isugu yimid hoolka ay ka dhacaysay munaasabadan lagu maamuusayey dhalashada nabigeena Moxamed, nabadgelye naxariis korkiisa Allah yeele. Intaasi kadib culamaudiinka ayaa ku dheeraaday ka sheekaynta siirada nebigeenna iyo wacyigelinta, iyagoo ummadda islaamkaana ugu baaqay inay khayrka iyo wanaagga uga daydaan suubanaheena sala Allahu caleyhi wasalam.
Waxaan rabaa marka inaan ka bilaabo siirada wakhtigii nabigu dhashay calayhi salaatu wasalaam. Halkaasaan ka qabanayaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhashay maalin Isniin ah ayuu nabigu dhashay calayhi salaatu wasalaam, bisha layaa Rabiicul Awal oo hadda aan ku jirno 12-keedii buu dhashay. Aqwaal baa jirta oranaysa 18 ku dhashay iyo maalmo kaleba, laakiin war raajix sida loo badan yahay 12-ka bishan ayuu nabigu dhashay calayhi salaatu wasalaam, maalin Isniin ah. Marka siiro laga hadlayo, waxaa laga hadlaa nasabka nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxaa laga hadlaa meesha ku dhashay nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo intii uu nabiga calayhi salaatu wasalaam waqtuu dhashay iyo wixii ka dambeeyey. Wax ka horreey badanna way jiraan.
Horta ogaado, wax allaale wixii wanaag ah, wax alla wixii fiican, shatigooda in la sameeyo Ilaahaa gooye. Wafcalu lkhayra lacallakum tuflixuun, wafcalu lkhayra lacallakum tuflixuun. War wanaagga sameeya, wax alla wixii wanaaga. Waxaa xaqiiqo ah inaad liibaanaysaan haddaad wixii khayr oo dhan samaysaan.
Ikhwat alkiraam, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Runtii aad iyo aad ayaan u faraxsannahay inaan ka soo qayb galno meel nabiga calayhi salaatu wasalaam lagu tacdiiminayo oo lagu weyneynayo oo fadaa'ishiisa iyo shamaa'ishiisa iyo nabiga calayhi salaatu wasalaam mucjizaadkiisa iyo siiradiisa looga sheekeynayo calayhi salaatu wasalaam. Waana wax oo nabiga xuquuq uu noogu leeyahay waaye, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam intaan haddii aan samayno oo wixii aanba awoodnaba intaan ay tahay haddii aan samayno nabiga calayhi salaatu wasalaam, waa wax anaka aan ka faa'iideyno oo anaka muraad aan ka leenahay oo anaka aan maqaam aan ku gaarayno waay. Ee nabiga aan xuxusno oo aan sheeg sheegno nabiga calayhi salaatu wasalaam, martabadaas Ilaahay ayaa ka weyneeyey, waa martabadiisa nabiga calayhi salaatu wasalaam, waa martabo weyn waaye. Marka Ilaahay aayaddaas hadda aan ku furfurtay, Ilaahay wuxuu leeyahay waxaa idiin yimid rasuul oo aninka naftiina ka mid ah, oo aan malag aanan ahayn, oo aan jinni aanan ahayn, oo bani aadam ah oo bashar ah oo adinkoo kale ah. Laakiin Ilaahay wuxuu leeyahay casiizun calayhi maa canidtum, ay ku adag tahay waxa adinka idin dhibayo.
Marka sidaan ognahay, axibat alkiraam, shamaa'isha rasuulka calayhi salaatu wasalaam wax meeshaan lagu soo koobi karo ma aha. Mowduuceeda mowduuc weyn ah, lahaa mu'alafaat. Waxaa macnaha aan isku tusi karnaa xagga tasawurka inaan idraagno macnaha shamaa'iluhu sala Allahu calayhi wasalam. Shamaa'isha waxay iskugu jirtaa macnaha maaratahay labo qaybood. Waa sifaadka rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo nebigu wuxuu ku tilmaaman yahay ah suuradiisa daahirada ah oo khilqiyada ah iyo suurada macnawiyada ah oo khulqiyada ah.
Maxaa yeelay nabiga calayhi salaatu wasalaam habeenkii la dheelmay markuu marayo Baytulaxm, meeshii Nabiyullaahi Ciisa lagu dhalay, ku deg baa la yidhi, meeshaan ku tukaa la yidhi, waa makaan barakaysan. Fa kayf meeshii nabiga lagu dhalay calayhi salaatu wasalaam? Marka shiikhu marka wuxuu noo sheegay, wuxuu yidhi reer Mako yakhruju ilayhi ahlu Makkata kulla caamin buu yidhi. Reer Maka sanad kasta bisha Mawlid markii la gaaro meeshaa nebiga lagu dhalay isugu imaanayaan. Wayaxtafiluuna bidalika acdama min ixtifaalihim biyowmi alciid.
Allahu akbar. Waxaa laga yaabaa hadda maanta berri haddaad suuqa tagtaan in laidin dacaayeedeeyo oo la yidhahdo waxaa samaysaan wax jira ma aha, cid samaysa lama arko, in laidin yidhahda laga yaabaa. Shiikhu muxuu leeyahay? Waxaa laga hadlaya waa 600 oo sano ka hor way. Reer Maka sanad kasta waxay imaanayaan meesha nebiga lagu dhalay calayhi salaatu wasalaam, waxay u ixtifaalayaan dhalashadii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ixtifaal ka weyn midka ciidda waa maxabada nebiga u qabaan calayhi salaatu wasalaam. Wadalika ilaa yowmina hada buu leeyahay, ilaa maantadan sidaasaa loo ixtifaalaa. Waa xilligiisuu ka hadlayaa sheikhu.
اللهم صل وسلم على حبيبي محمد.
Munaasabadani ayaa la isaga kala yimid guud ahaan dalkani Koonfur Afrika magaalooyinkiisa kala gedisan, iyadoo sanadkiiba mar lagu qabto magaalada Johannesburg. Maxamed Axmed Siyaad, Somali Cable TV, Cape Town, Koonfur Afrika.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.